Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa looga hadlay baaq nabadeed oo loo diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo golaha wasiirada ay walaac ka muujiyeen arrinkaasi. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay mashaariic horumarineed oo laga fulin rabay gobolka Gedo oo faragelin ciidan ay ku sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Kadib markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta ka hor aqriyey qodobadii ka soo baxay shirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Faarax Macalin Bishaar.
Shirka golaha wasiirada oo khamiislaha ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib waxaa shirka ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, baaq nabadeed oo loo jeediyey beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo inay joojiyaan colaadda, khilaafkana ku bedelaan wada hadal. Dowlad goboleedka Jubbalandna arrintaas ay gacan ballaaran ka geysan doonto hadduu Ilaah idmo. Qodobka labaad, waxay golahu wasiirada walaac ka muujiyeen mashaariic horumarineed ee u qorshaysneed gobolka Gedo in laga fulin waayey ee gobolka kadib faragelin ciidan oo ay ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka. Waxayna soo jeediyeen golahu in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan si qarannimada Soomaaliyeed loo horumariyo. Wuxuu golahu isku raacay in la sahlo dhaqdhaqaaqa hay'adaha samafalka iyo gudashadooda waajibaadkooda shaqo. Afar, soo gudbinta qorshahooda 100-ka maalmood ee golaha wasiirada ee kulankooda saddexaad maanta uu ka qabsoomay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn 18-ka bisha toddobaad 2021-ka. Shan, waxaa golahu isku raacay ilaalinta deegaanka inay laga maarmaan tahay, sidaa darteed wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska inay gudato waajibaadka ka saaran ilaalinta deegaanka iyo dalxiiska. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay golaha wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda amniga, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, wasaaradda xanaanaha xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saartay gowraca xoolaha aan soo marin baaritaanka caafimaad ee ay wasaaraddu sameysay, iyadoo wasaaradda diyaarisay tiim dhakhaatiir ah kuwaasoo loo xilsaaray hubinta iyo baaritaanka caafimadeed ee xoolaha gowraca xilliga nagu soo aadan ee Ciidul Adxa.
Shirkan ayaa waxa uu yahay mid ay toddobaadkiiba mar isugu yimaadaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la iska wareysto xaaladda guud iyo waxyaabihii u qabsoomay toddobaadkaasi. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.